Naa wadna layska lagama dagaalamee.
Hadda gacantaada.
Heedhadee, naa gacantaada horta maroodiga leeg naga celi.
Celi baan ku.
Naga celi gacantaada.
Haye. Naayada iga soco. Maxaad iigu soo socotaa?
Oo naa waaba runa, dhig baad iga keentay.
Yaa ku gaaray?
Tanay ka daran tahay waxaad iga jartay. Adiguna intaasu dhimo 80 jir yay raabuqada.
Day Allah. Day. Dhagayso. Dariso isku soo baxa. Na Ilaahay ka baqay, orod dhibka naga daa. Naaya aafiyo. Na halkay kugu dhufatay? Nayaa idin rabay. Annagaa idiin banaynay booska.
Alla hoogayo bay.
Booska annagaa idiin banaynay.
Anagaa idiin banaynay. Ma ninkii intuu kaa cararay gabadhayda yar guursaday, weliba la baxsaday si aan gabadhaada lagu khasbin, maad leedahay waa anagaa idiin banaynay? Waad jabtoo ba'do urta akhas.
Asroy, arooska amaan isla maamulnaa.
Inaa ila maamuli maysid, gabadhayda iga fogow.
Xoog baan kugula maamulayaa. Iyo shan farood iyo
Odaygaan rabaa dheh, odaygaan rabaa dheh, soo wada bax.
Odayge.
Anna waan ku garanaya.
Adiga odaygan halkeed day? Odaygan anigu maxaan ku falayay? Naaya. Naa maxaan odayga ku falayay?
Maxaad ka naanu dooni maayo qof weyn si wax oogiya uma sheego. Anigu ma doonayo inaan soo wada baxo, ma doonayo inaan saan wax u arkay ku wada sheego, laakiin sagaleena waan ku garanayaa. Aqooni iguma kaa dhibna. Shiishka meeshaad la saaratay baad la weyday, takalaad ku duwaysaa. Aqoon la'aan ima kaa hayso, ma garanaysaa? Naayaa hoy.
Maalintaa wayd xirta. Beer baad xiranaysa soo maaha?
Haa.
Ina Ilaahay anigu igu kaa taagay. Haddaba fiiri. Waa la isbaranayaa. La isma yaqaane in la isbartaa ballana.
Xaggeed ii dabaxiinaysaa marka hadda?
Dee gurigaan u socnaana keen ninkan jawaanka ayuu kugu ridani.
Iskama warqabto.
Sheeko.
Iskama warqabto. Anayba guriga iisii hore xumaash xumaash leedahay. Walla sagale maalinkaa ku fiijin lahaa ma fogo.
Wax allaale iyo waxay jeceshahay aabbo in loo sameeyaa.
Maxaa tiri? Igu celi waraa.
Iyo sida iyadoo ay ku qanacsan tahay.
Igu celi, igu celi, maxaa tiri?
Anay boqoradayda tahay, anaa qaba. Wax kasta oo ayadoo ay jeceshahay, wax kastoo ay ku riyooto waa inaan u sameeyaa. Taasna aabba cid aan kala tashanay ma jirto.
Waraa, may maqlaysaa? Awal baad horay gabadhii meherkeedii aad ka dhigtay mataqaanaa 100 garaam oo dahabe.
Way u qalantaa aabbo, gabadha anaa qaba aabba. Adiga fiiri, akoonadeedii oo dhan baan gacanta kaa saaray. Aabbahay baa tahay, wax walbaan kuu dhiibtay. Maanta anaa maamulan lahaa adduunka ilaah meesha ugu jeceshahay. Waxaan rabaa midda kale, aroos bil soconaya inaan u dhigaa rabaa.
Waraa, may maqlaysaa? Dhaqan ma lihid, waad edeb daranta waraa. Hadalkaygana ma maqlaysid. 10 jeer baa wax kuu sheegay. Ilaa hadda waxaan la jiifan lahaa oo mar walbeeto dhiigkarkii igu kiciyey waa 100kii garaam oo dahabka ood mataqaanaa aad hantinada aana ka go'in ood beerka ka gelisay. Degdega iyo balaayada kugu jirto maxay tahay waraa?
Aab, haddaba midaan kuu sheego, hantida anaa soo shaqaystay aab. Adu macadow baa tahay mise wiilkaaga iyo wax wanaagsan aan la rabaa taa ala rabtid baa wiilkaaga baa ahay. Aroos baan u dhigaya gabadhaas, bil buu soconaya. Haddaan rabana bar baan ku darsanaya. Maalin waa in asxaabta kasoo qayb gashaa, maalinna ay kasoo qayb gashaa qaraabadeedii iyo qaraabadii dadka waaweyn. Maalinba arooskaas waa inuu si u socdaa. Haddii kale aab, ani adigu taa heshiis ku noqon mayna. Dee gabadhaa wax walba waa kaa yeelay, laakiin tan kaa yeeli mayo, midaan ku kala dhiman lahayn.
War may maqlaysaa? War adiga mihindi baad ta markaad leedahay 10 maalin aroos soconaya markaad leedahay, adigu mihindi baad ta, mihindi baad ta adiga. Hindida arooskooda 10 maalin socon jiray.
Hindi miya?
Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, adigu dhaqaalaha intaan ka badan walba dhaqaalo hore dhaqaalo badan nooga bixisay, ma haddana ma waxaad rabtaa marka waayahay inaad waxa akoonada ku jiro dhanba inaad faarujiso? Waxaas waxaan kaa yeelaya ma lahan. Dhaqanna ma lihid. Wax aniga inta iga gala inta ka baxayana ma jirto, mana kaa yeelaya taas.
Hindi miihi, Soomaali baa. Gabadhaas anaa jecel, anaa soo guursaday, waa xaaskaygi, guri baan isla joognaa. Waxaan rabaa maalin walba arooskeenu inuu saa u socdo. Maalinkii ayadoo dhahdo arooskaas stop naga dheh, oo ayadoo ay ka soo go'do inuu go'o, hadday dhahdo weligay ii wad aroos baa u wadaya, weligeed aroos bay ahaanaysaa haddii ay dhahdo. Haddii laakiin ayadoo ay dhahdo iska daa, maalinkaasaan iska dhaafaya.
Waryaa, maxaa tiri? Waryaa, waraa, dhaqan ma lihid, edebna ma lihid, anshaxna ma lihid. Waxaasna waxaan yeelaya ma lahan. Awal bay qarash badan adig ee hore iga baxay, mid dambana iga baxay. Qolkaas xunka ee waryaa ood ku qabtad aad kula jiraysaa. Aroosna wax la yidhahdana ma jiraan. Dhaqanna ma lihid waraa.
Aab, waa khaldanta.
Ani maad waraa.
Weligay kuma dhihin, laakiin maanta waa kuleeyahay.
Ani maad leedahay waa khaldanta.
Khaldanta aabe. Aabe, xadkaa kasoo gabadha aa soddonka u tahay maalin walba inuu ka celcelin maayo aabe.
Waryaa,
Gabadhaas aniga arrimahay weligay galama hadlin, laakiin gabadhaas arrimaheeda Ilahay waa ku daba dhiga aabe. Yaa kusoo dira horta maalin walba?
Warniyahow, cidi soo dirta malahan. Dhaqanna ma lihid.
Aab, waa khaldan tahay, maanta anaa kule.
May maqlaysaa? Hadalka iga dhegeysa waryaa. Anaa ku dhalay, anaa aabbaa ah. Hadalkayga haddaad maqlayna halkaasaad ka degeysaa. Dhaqan ma lihid, edebna ma lihid, anshaxna ma lihid. Qolkaas ay gabadha kugu jiraysaa. Wax aroos la yidhaahda iyo wax dhaqaale la yidhahda mana ma bixinayo.
Ma tayada mise taada fikirkaaga ka hadasha aabe? Aabe, mar dambe xadkaaga kasoo gudbin. Hantida anaa iskale.
Maxaa tiri? Xadkaana ka soo gudbin.
Dhegeyso, hantida anaa iskale, saan rabaan ka yeelaya haddaan rabo.
Dubay baan waxaa ugu dhigayaa, ii sheeg, aroos. Adiga hadda waddanka ka hadlayba, Dubay baa aroos ugu dhigaya, Burj Khaliifaan saaraya meesha ugu koreysa, adduunka oo dhan baa kasoo qayb gelaya, 500 oo fanaan baa imaanaysa oo adduunka ugu caansan. Wax kaa gala aaba male. Aabe, aniga gabadhaas arooskeenna awal baad nolosha nagu ciriirisay, gabdhaha aan rabin sanka naga gelinaysa. Aaba, maanta ka bacdi aniga adiga waxba kaala tashan maayo.
Waraa, may dhihi kartid taas, may dhihi kartid, dhaqanna ma lihid waraa.
Soo wada hadlaynaaye.
Edabna ma lihid.
Aabbaa la hadlaya.
Mar dambe may maqlaysaa waraa? Hadalkaas mar dambe ayagu celina aniga waraa.
Aab, may maqlaysaa? Mid baan kuu sheegaya, gabadhaasi aniga afaaraheenna ka bax. Midda kale aan kuu sheegaya, akoonadeeda iyo wax walba aan kuu dhiibtay, aan shalay aabanimo kuu siiyey, aan isla aabbaha waa fiican yahay. Anugu marka hore saan kuu malaynay matiin, mar hore ay ugu kaa dambeysay, waa isbedeshay, wax badan baa iskaa bedelay. Akoonadeeda dhan aabba ugu soo wareejinaysaa, gabadhaana arooska u qaalisan baa udhigaya, kamana hadli kartid.
Haddaba mid dhegeyso, akoonadaasna waa xiran yihiin. Ey xun, kii waalnaa baa dhalay oo cuqubada qabay.
Waynu ba'no hoognay naayaa Sagal, maa maxaa kaasiya? Miyaadan xishoonayn oo xayo iyo weji iyo midna aadan lahayn?
Aya, jidkaan kaaga xishoonaya, intaas kaa diiranaya wallahi.
Naa waxaad diiran karta male, cimriga intaa ku arkaya waa bootaynaysay. Weligaa hal maalin baa dagaal usoo bareedhay, maalinkaasna inaad aniga i ceebayso, martida igu hor ceebaysa kartay. Maadaa dagaal gala?
Dhigtay baag la dhigtay leeyahay. Soo soco walaal, soo shido.
Dee dagaal baagii dhigatay igu soo bood waa kane.
Wariga ho. Naa weligaana bisad maadan diline. Naa ayaad isma qashiinaysa dabaqyada fooq.
Walaal, wax ma kuu sheegaa? Anigu 80 jir nin ku xoqoqonaysa tabar uma hayo. Ma fahmaysaa warkaan kuu sheega? Ma fahmaysaa?
Kaala Erayaaba nin ahayn ba lagaa
Naa ma xishootid dee, maada xishooda.
Dadaan ogaho social media aan ka daawano oo qaybta ninku go'an tahay baa ina adiguna tahay. Nin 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 nin.
Kuwaasaad soo daawataa, anaad igu soo kala qabataa. Wax ma kuu sheegaa?
Aasiyay.
Naa wax ma kuu sheegaa? Adiga gabadhaada yare kudaafada ah israaco banaanka bax.
Ma dhihi karti gabadha.
Kudaafad adaa macal kudaafada oo ku dhalay kudaafadnimada. Nana dhaafa, nooga baxa guriga. Anaga naaga nin un saa u hor cararaya. Anagu mahayadihii nimankaad noo malayseen markaad anaga hoosta naga soo wada gelaysaan.
Ya.
Yaa waxay waxaad maqlaysid naaya.
Haddaba warigaho, wallaahi jaraa'idkaa lagu qori doonaa naag gabadh iyo hooyadeed ay saa u jilciyeen oo sida kimista camal u xasheen. Ani waxaa isdhihin dagaalkii way ilowda. Ilkahan kaasoo taada sakara waa kaala baxayaa. Soo socotee, igu soo bood, igu soo bood, carsankayga saa u taalo wir.
Ilaan ciyaal weynaaday baad qolofta un baa ku weyn.
Naa daraad.
Waxaan ba soo xasuustay candhuuftaydi wataasi ar ka tallaabso.
Doraad baad bakday markaan dhexda kuu xirtay, dhexda markaan kuu xirtaa doraad.
Iskensi.
Ha ii qaban, fiiri.
Iskensi.
War.
Waa hooya ii qaba, iskensi.
Asro joog.
Na iskensi, warka jooji.
Asro joog.
Maxaad rabtaan dhaqankeeda naga doonaysaa?
Naana dhaafa dee, adiga hooyadaa bordo na dhaafa.
Cajuusadiyey masiibada ahi, adaa banaanka iyo meel kastaba aadayno dhaafaya gurigana ku.
Hadal kuma banaana, ana ii xiray.
Khas khas khas, aniga hooyada i korsatay afkaas ba kulama hadlay.
Hooyada Oo maxaad igu korsatay? Qumayadaasaa tahay.
Tanaa ku dhashay dee, caqiba la'aanta ka keenta, sumbadan iska weynaatay baa ku dhashay.
Fiiri.
Ma gaadhaa?
Aamo. Aamo.
Hooyaday baa joogtee.
Nataji.
Waaba kaa rafi lahaa afarta mile.
Haa, afkan ku dhigtay soo maahan?
Ciraa.
Haa, dhiig baa bulkaasoo yar soo maahan? Hawaad baqaysa soo maahan? Maanta hadda laga kala bixi maayo. Asla dib u deg, dib u deg guriga soo maahan.
Hooy,
Ma halkanaa dagaal laga xidhaa? Fuleeyahay halkaa laga xidhaa.
Halkaanaan ka xiranay anigu, halkanaa ka dagaalamaa, qaybta wadnaha u dhow waa ka dagaalamaaye.
Naa wadna layska lagama dagaalame.
Hadda gacantaada.
Eedha dee, naa gacantaada horta maroodiga leeg naga celi.
Celi baan ku
Naga celi gacantaada.
Haye naayada, iga soco, maxaad iigu soo socotaa?
Oo naa waaba runa, dhiig baad iga keentay.
Yaa ku gaaray?
Tanay ka daran tahay waxaad iga keensatay. Adiguna dhigtaasu dhimo 80 jir yay raabuqada.
Day Allah, day, dhegayso, dariso, isku soo baxa. Na Ilaahay ka baqay, orod dhibka naga daa. Na yaa Aasiyo, na halkay kugu dhufatay?
Aniga wax kasta waa maqlaaye, inaa wax maqlayni may kula tahay?
Odaygaas miduu noo geystay.
Yaa.
Aad macaan.
Odaygaas mahana horta, odaygaas maxaa gurigayga keenay?
Isdeji adoo.
Isdeji, isdeji.
Adi haddaa igu buuqdid meeshaan ku nasan lahaa markaan.
Ani ada bil isma qabno, saasoo noogu dulmeereysana. Odaygaas horta maxaa ka qaldan?
Odaygaas aabbahay wax walba wax walba.
Muurta horta odaygaas inuu aabbaha yahay.
Horta asaga isugu kulli aad hadalka deji xoogaa.
Aniga hal eray ima dhaafin. Markuu soo gala warkaa bilowdeen ilaa hadda waan ii dhegaysanaayo. Naagta fur, naagta fur, muxuu ku keenina naagta fur i dhaho? Ma xasuusataa maalintaa ku dhahay ugu dambeyn aabbahana kala furi doono? Sheekadaasaa ii saxmi rabto.
Aniga lagama kaa furo.
Wallahi Munir, sheekadaasaa ii saxmi rabto aniga.
Jecel maxaa weeye?
Anaa ku jecel, maxayd anaa ku jecel? Jecelka waa adi, waa isjecesha. Allah rabbiyo, maanta saa u xanaaqay.
Adiga waa jecesha, ana waa ku jecel, laakiin famil xun xun xuna kaa daba xiriir aabbahana meel.
Hal mar dhegeyso.
Ma ku dhegeysanay, ma ku dhegeysanay, anaa hadlaayo.
Hadda ada xabiibi dhegeyso, odayga hagu noqone, fiiri.
Adiga adaa ka daran.
Fiiri.
Horta adiga waqti.
Horta odayga aan kaala hadla arrinkiisa, fiiri. Ani aabbahay waxa iga galay male, anaa ku qaba, anaa xaaskayga tahay.
Anaa ku qaba maawadaynahay.
Faham.
Anaa ku qabalay maawadayna maalin kasto.
Adiga Saa jeceshaas baa shaqaynaysa, istiji.
Saa jecla aabaha wuu diiday, wuu diiday aabaha.
Anaa kuu samaynaya wax walba adduunkan yaallo aa ku farxaysid.
Adi maxaa haysaa? Wax walba aabaha u dhiibatay, maxaa haysaa adi?
Aabbahay aniga haddadan maxaan kusoo kala tagnay? Aniga aabbahay anigu waaba ka shakiyey.
Wallahi inuuna kaas aaba ku ahayn.
Nolosheeda.
Kaas waa ogaa doontaa inuusan aaba ku ahayn aa ku dhahay. Aaba saas wiilkiisa oo nolol iyo farxad iyo qurux ula rabni maxay tahay? Ani maxaa igu maqan naagtaas quruxda badan laha ehe? Muxuu ku keenay? Waa kaa fura iyo dahabkaas ma u qalantay, noloshaas ma u qalantay, muxuu ku keenay aabaha?
Aniga qaylihii buuqa mar walba ku jiray.
Qaylihii buuq yaa keenay? Hooyaday maa keenta mise aabaha ha keenay qaylada iyo buuq? Ani maa leed qaylihii buuqa kusii jirayna? Horta soo fiiri ani adi.
Ilaahay madaxa looga
Hay, waa isdiiyi hadalba.
Haddaa adiga isdejin, haddaa la igu soo buuqay, aabbahay baa igu soo buuqay, iridan ka soo galay, buuq kale igu sii furaysaa. Horta caadi ilaah.
Makuu heesaa, makuu heesaa aabaha afkiisa wax ka baxaya waa maqlaysa, makuu heesaa? Sayribka adi.
Ani ma igu kalsoon.
Naag dhan nolosheeda iyo farxadeeda iyo xalfadeeda la hortaagan yahay ahee inaa heesa maaragti oo ku babiisay.
Haye waaye, ani ma igu kalsoon tahay? Haddaa aniga igu kalsoon tahay.
Qof la maamulaata saas darteed aan kugu kalsoonay.
La ima maamulo.
Ani naftaada waa isiisa, laakiin waxyaabo kale u baahan aan naf qaleelkeed uma baahni inaad
Dartaan dagaal ugu jiro. Aabbahay baan la dagaalay, cid kastaan la dagaalay, qof kastoo adiga kaa soo horjeeda waan la dagaalaya. Aabbahay iyo adigana ani adaa ku jecla.
Su-aasha kale ku weydiinaya maxay tahay? Aabbaha maxaa koomaha iyo lacagaaga iyo noloshaada u dhiibay?
Aabbahay akoonka.
Si baa u qabowda aabbahay. Aabbahay horta maxaa kaa qaldan adi?
Qabowga adaa qabow iga dhigay.
Innaa lillahi Fiiri, hal xab yaanyo haddaa u baahan iyo jab basal aabbaha ma wacanayna.
Nin kulul baan Aabbahay akoomadayda anaa iskale, waa kala wareegaya.
Goormay kala wareegay marka?
Si sharciyan u dhib, si sharciyan ugala wareegaya.
Horta maxaa mar hore igu sheegaysa inaa ku wareejisay?
Aniga nin dhallinyaraa baa ahay, baashaal baashaal iyo lacagteeda inay igaga khasaartaan ka baq, saa darteed baa.
Hay, waa kaasaa kasoo qaatay sababta uu hadlaayo.
Qaadan karaa aabbahay lacagteeda anaa iskale.
Asalaamu calaykum. Kibirka iyo edab darrada iyo afaareyga inuu soo galo waxaa ka dambeeyo lacagta adi aabbaha u dhiibtay, ma fahantay? Laakiin aabbaha hadaa xoolahaaga iyo danahaaga dhan kala soo wareegi lahayd, saas ma u hadli laheen, saas aabbaha ma u hadli laheen.
Hadda adiga ku dhiibtay ka soo qaadan buuqa naga geysa xaaladda noo.
An naftaada ii dhiibta, lacagaaga waa igu aamini kartaa, laakiin iima soo wadi anaa asniyada igu dhisaan iyo dejinine.
Aniga aan leeyahay adiga un baa kugu aamini karaa.
Mideeda kale si fiican ii dhegeyso. Aabbahaaga adoo aabba ku yahay gurigayga lugta yuu soo gelinin mar kale. Indhahayga iyo indhaha aabbaha yo isku dhicin. Wax meeshaas ka imaado.
Guri baad ka hadlaysaa, Fiiri, guri baad ka hadlaysaa, meel aan joogo aniga aabbahay imaan maayo. Haddadaan aan isku buuqno, nolol iyo hadal fiicanna kumana kala tegin. Xumaatatii ugu dambaysa aabbahan dhex martay.
Aabbaha iga qari, Ilaahay haddaa ka siisid guriga ana leeyahay aabbaha yo soo istaagin.
Horta odayga aduu ka fog, mid aan kuu sheego, odaygu waaba tegay, waa isku dhacnay.
Odayga asaa igu dhegan, aniga kuma dheganiye.
Aniga asaga Aniga asaga buuqeen iyo dagaalkeen hadduu bilowda, hadduuna soconaya, ma fahanta? Adiga please aniga ixtiraam, marka laygu soo buuq buuq kale ha igu furin, ninkaagaba ahay.
Goormay kala soo wareegay marka Ma naag nolosheeda iyo dahabkeeda iyo raqiis laga dhigo dhahay 100 garaam may naagta goysaa ninka dhahay ma aniga ay leedahay saas ha dhihin.
Jawiga Halkaas ay caddaatay.
Haddaa dulana diyihiguma lahan.
Orobal wax qabow ii kan xabiib macaan.
Wax qabowna miistaashidee.
Dhuunta ay caddaatay.
Warbax waxa aabiiska ciyaal maama anaga wax ku darsanay.
Niyo odagaan maxaan ka yeelaa niyo?
Wala waa yaab, tanna taleefonka igama qabanayso. 250,000 oo mar baan waca. Halo.
Halo hooyo.
Na ii waran, Nasteexo.
Ee hooyo, mii maqshaa?
Waa ku maqlaayo, ii waran.
Fiican hooyo, macama naba tagtay?
Kolay gurigii waan tegay, nabad inay jirtay iyo in kalese xaggaaga in laga war helo weeye. Waxaan ku weydiinayaa,
Ee.
Gurigaaga markaan hadaaya kasoo tegay waxaan arkay tii sagashii oo odaygii sodogaa ahaa saas banaanka Saas banaanka ula taaganoo war iyo waxaan la garanay iyo xasarad ku dhurasa, ma fahantay?
Haye. Haye.
Odaygaasna anigu mar horaanba ka shakiyey, naagtan waxay wadana waan garanayaa.
Sax, hadalkooda ma maqashay marka?
Hadalkooda ma maqlin, laakiin nin meesha la xamxamleynayo, dhar isku eg la gashtay oo lamaane camal loo taagtaagnaa baan arkayay anigu kowdhi.
Maasha Allah, maxay kala maana 80 sanada lagu jilaayo?
Waa 80-kaas, sagal ma xishootee, odayga sodogaana ma xishoodee. Waxaad igu weydiiyey, ninka ku qabaa waa inaad ii weydiisaa odaygan Muxuu ka wadaa waxan? Maxaa Sagal daba dhigay? Maxaa faamilkeena afaarihiisa soo geliyey? Wiilka yaree ku qabo waa inaad inta sii soo weydiisaa. Waa inuu odaygan yare heerkayaga iyo gurigayaga uu ka fogaadaa.
Hooyo, odayga iyo maxaa iskaga galay marka sheekadan?
Maya, aniga saacaddii aan difaacaysay ninka hay bilaabin. Weydii sababta odaygani, wiilkani uu 24-ka saac odaygan heerkayaga u daba dhigtay. Miyaanu wiilku odayga muxuu sidaas oo dhan ugu dhaqmaya?
Hooy, mogtahay wiilka anaa isla noolnahay, adiga wax adiga waxyaabahaas iyo sheekadaas kama hor, laakiin waa weydiina adi sheekadaas waxa ku keenay iyo duqdaraado ii imaaday xus ka dhigay.
Tani waa sumbo. Tani waa sumbo aan dhalay, wax ku dhex jira oo Ilaahay abuurtay male.
Hadda maxaa isbedelay haddana?
Maya, ninka ku qabo ma weydiin kartaa islaantan waxa daba dhigay odayga?
Ee wiilka, hooy, aniga ninkayga maxaa ugu galay odaygaas iyo afaarahaas islaanta? Waxaas war maba keebe.
Maxaad ogtahay adigu daadkaa kuhoos maray intaan ku weydiiyey? Intaa tartiib ninkana ha isku dirin, tartiib jawi degan u deji. Waxaan ku iri weydii odaygu sababta wiilka sidan oo dhan ugu neceb yahay oo islaanta gabadhan waalan ee xanuunsan ee guriga joogta ula rabo, anoo gabadh fiican siiyey xataa.
Ilaa hadda ma odayga ma hubta hooyo hadalkaas?
Waan kuu hubaa heedhe, waxaanan kuu hubin kuuma soo wicine. Yuu daadku ku hoos marin, hadda iska gaadh.
Way noo tahay, hadda ha imaado wiilka.
Ha qabsanin, tartiib jawiga dejiso. Sagal intay rabtay ha u samaynin.
Maya, maya, xaalad saas hadday maraysa ma aragtid, anaa jawaab kusoo siinaayo.
Haye, waan ku sugayaa.
War cada iga sugay hooyo, insha Allah.
Haye.
Ay.
Warcadaa iga sugay, warcadaa wax ku dhex jira male.
Wiilka xunkaa musiibada ahaa iyo gabadha xunta uu watay tii aan ku dhigi doono waa la ogaan doonaa. Diina dhigay firay ka dhicin Xaaji Qadar balay ma dhaho.
Oo bariisaaba soo gurataybo ya? Maxaad bariiska soo guratay? Naagtaa caynaysaa karis bariiskaane.
Nahoy, khayrada naga daa, dhaqan malihidi.
Duqow, dhegeyso, adiga 100 garaam ma goyso, 100 garaam ma goyso, bilyanaa gooya, bilyan iyo trillion.
Nahayda may maqlaysaa? Waxaad goyso ma laha.
Hadalkuuma gooyo, hadalku.
Waxaad goyso.
Aamus horta, ad hadalkuuma go'o.
Cunugan xunka indhaha aad ka tuurtayna waa la ogaan doonaa wixii ka dhaca.
Cunug anoo intiigu Assalaamu calaykum, wiilkaa sheegays anoo gacanteeda ku jira, milyan mahane trillion malaka qaadaha akoomada iyo waxaa dad ku baabacsan hadda aan
Nahoy, aniga gacanta indhaha faraha iga gelin.
Assalaamu calaykum, hadda hadda Anigu soo qoraysaa ku dha waxaa dhan aa wiilka ku haysatid.
Kaar baa qabtaay, indhaha gacmaha iga gelin aniga.
Ma fahante?
Ballan waxaan ku May maqlaysaa?
Aabo isku sheegaan.
Dhegeyso.
Aabo, aabana ma tihid.
Dhegeyso, ballan waxaan ku qaaday labadiina inaad qashin qubka jiifataan ood saas u meeraysataan ballan ku qaaday.
Maxaa Sikima yar kadib.
Waxaaba iska dhigaysaaba inaad lacagtood gacanta ku hayso oo as wiilkayga gacanta ku hayso ma Haye.
Assalaamu calaykum. Sikama yar kadib haddaa lacagta sii haysatid, ma aragtay wiilkaaga iyo aniga maba isqabnaba, isqabowgeynaa ku dhaarta haddaa lacagta haysatid daqiiqada sii haysatid.
Maradan ku jira ninku ma jiraan ku yiri, maradan ku jira ninku ma jiro. Haddaad labadiina qashin qubka aad mar walba adinkoo jiifan wadada linku kuwaan kuwiiba haddii la dhihi waayo Xaaji Qadar balli ma dhaho, kuwaan waa kuwa haddii la dhihi
Qandha wax cuno Ani adu balanteena yaa rumooweyse, yaa rumooweyse jika.
Waa la arki doonaa.
Bariiskan meeshaan waa ka dhamaaday, ma fahan? Qamiiskaa ugu dambeey hadda kuusoo bixinaa, qaado, yaana kusii arkin. Haddaa gurigan dambe soo gashta xitaa ma aragtay, najlali ma dhaho Muniirna walla. Jikada iska galaysaaba Nin fiican camal.
Waa la arki doonaa wixii dhaca. Wixii dhacaa waa la arki doonaa.
Naagta boqolka ma goysa dhays aa bariiskan karaysa, ma fahanta? Haba cunin, istaag hadda, hadda istaag, kac.
Maanaa ilada istaag.
Muniiro, hadda kac.
Aniga ma ilada istaag.
Haddaa bixi hadda.
Hayo waayo. Wixii ka dhaca waad arki doontaa.
Haddaa kici. Maxaa dhacayo? Maxaa bedeli kartaa?
Tii dhacdaa waa la arki doonaa.
Maxaa bedeli kartaa?
Xaaji Qadar ba lama dhaho.
Xaaji Qadar ba laguma dhaho.
Ilaan waxay ii sheegaysa gabadh isaga lahayd.
Lacagtaas-
Ilaan wariyaa war naagtaas waa naag, waa naag caaqil ah, waxay ii sheegaysa.
War bax sagashaadi adigu nima aqaani baxniyo.
Ilaan dhaqan xumadan baad haysay soo ma?
Bax bax.
Waad arki doontaa.
Cunogaaga badanaa kana sanaynaa iyo buuqaaga iyo qunfacaaga iyo qaaxadaada yaa kuugu soo laabani.
Waa la arki Ka dhacda,
Meesha yaa kuugu soo laabaniiho. Alaha la koofi xun tahe.
Hooyo, baroorta orkiga ka weyn.
Haye.
Naagta inay saa u karkarayso oo waxaan ku iraaday, waxaan ku iri saa.
Gubgubanayso.
Haa.
Haye.
Anigu ay taqaanaa shalay toole meeshaan aaday baa naagtan eraya iiga soo duulduulaya. Meel allaale iyo meeshii wax ka fahantayna anigu garan maayo, laakiin waa i taqaan.
Halkeed aad?
Sagal baa la idhahaayo, meesha aan galo inay gubmaysay og tahay. Marka hooyo, qayladeeda dhag ha u dhigin, dhirbaxshada ay kugu dhufatay waxba ha u arkin, ma fahmaysaa? Sir badanna waa kuusoo ogaaday.
Haye.
Marka waxaan Waxaan kaa rabaa inaad naag noqotid, inaad dhexda adkaysatid, in maalinna lagu guursan waaye oo calaashaan ninkii aad jeclaatay uu ku hareer maray marnaba niyadaada iga gelin. Mideeda kale hooyo, odayga wiilka maba dhalinba.
Bisinka oo hadayaa dhalay.
Hadda inta carartid oo habarta ku dhex dhacdi, waxaad tirahdaa haa, wiilkii Muusan dhalin dheh oo sahana loo ogaado odaygii maanta.
Ma iga hubtaa? Isagoo igu dhihi jiray waa aabbahay, 400 mar buu igu soo celiyey.
400-ka oo warka aad arkaysa wax ka jir male, waa siiro. Anigu waa shakiyey.
Yaa dhalaa layidhi?
Wax dhalay ma aqaano, balaaya ha dhashee.
Alla hooyo, horta ila hooyaday baa tahay, adigu moogtahay, saaxiibadayna waa tahay. Fariidnimada waxay markii horan yaraa kaaga raaci waayay garan maaya, hadduun baan dee soo miirsaday. Anu horta cid waxba uma sheego hadda, waxay sirtayda waan la dhiman karaa, laakiin waxaa jira hal baa jirta. Horta habarta way iska keeninaysaa yaamahane.
Annagaba iska markay iska kaa eegto, ma adna iska eegto.
Ha, markay aragto iyadoo telefoon, markay aragto anoo iyadoo telefoon ku hadlaysa, markay aragto markii way jaraysaa. Horta wax weyn bay wadaa. Xaaladan aad sheegaysaana waa horta waa xaalad aniga warkan waaba ku farxayba, jaw nafsigayga baaba soo baxayba. Anigu horta maantun baaban farxayba sidii aroosyada iyo qurumadaas iyo waxaas u dhaceen.
Soo maaha.
Anigu gabadh gabadheeda dhaaftay oo la canfusay oo jacaylkeedii laga qaaday oo waxaan kugu urahdaaye dahaamadu dunsantaan haa.
Nahaamadi way ku dumi.
Horta imika ima dunsanaysa hooyo.
Waad qarsanaysa miya? Haamadaa ku dunsanayn. Way iska qoslaysaa
Fahan hooyo, dee fahan.
Naayaa, war ma kuu sheegaa? Hawsha anaa
Hawsha dunsane hadda waaban faraxsanayba, hadda waaban faraxsanay mar haddaan wiilkii odaygii dhalin.
Aamu, yaa lagaa maqlay ereygaa odayga.
Anigu inaaban baafiyaaba iga haystaabe, waa ceebtooda, anigu inaan ku raaxaysta.
Hadda waa hor orod, waa lagu yaqaanaye. Inta horta kaalay, afka iskuma dari kartid miya Aasiya?
Maya, waa isku darayaa, laakiin jabkooda anigu habartaa xun iyo naagteeda iyo ninkaa xun iyo waxaasaan u rabo inaan ogaado jabkooda iyo iyagoo rafaadsan iyo iyagoo anigu horta nafsigayguna waba soo baxayaaba de, ilaa daacad baan ahaay.
Inuu soo baxay anaa ku Aasiyaa tahay, gabar yaroo maskiinaad ahayd. Waxaan ku iri walaal baad ka dhigatay ninkii shalay ku bartaa.
Oo dadkaan ehelka mooday cadow ku noqday.
Bar qacad baa lagaaga dhaqaaqay. Waxaad samaynaysaa, odaygii anu gacanta iigu jiraa.
Oo odayga dhalinba.
Saan ka yeelayana Naasaa ka yeelayana anaa aqaana.
Haye.
Waxaad samaynaysaa, afkaaga laba liira saar ama i hor orod, hawlahaygana qofaad u sheegi kartid male.
Haye. Haye, ma hawlo waaweyn baa damacsanta?
Wax weyn baa
La ilaahu iida, hawlo waaweyn baa damacsanta, silo goonba kasii daranta kan baad leedaad soo ogaatay, war ma noole.
Wax badanna anaa kuusoo ogaanaya.
Haye.
Nabsigaagina wuu soo baxay, reerkanna bulan baa ka yeeri doonaa. Shib ii dheh oo waxaan ku iraaday meelaha aan aadayaadan sheegayn, xilligaan baxaadan shaqo ku lahayn, xilligaan soo toosaadan shaqo ku lahayn. Afkaaga laba liir saar.
Anigu maya, markay xaaladdu kala kacdo wiirsiga, qaybta wiirsiga ayaa ii shidan, laakiin imika waan aamusanahay.
Aamu, aamu. Hadda afkaaga wuxuu la qoslayaa saa kala leedahay.
Waan faraxsanay, waan faraxsanay maanta soo
Na hooy, afka isku qabo hooy.
Igu halle, igu halle. Ilaahoodaa mahadle, ilaahoodaa mahadle. Ilaahay waxaan kaa sugayaa kuwaasoo isfuray oo lasoo silciyey oo la keenay saan ugu wiirsan doono. Wallahi waa iisii cadday. Ya kan ka bilaabataba habartaa xunay dhaxa iiga layadana ee cajuusadaana waleetaan ku dhiga wayna yaabtaa.